Waxaynu ka hadlaynaa qodobka nabadgelyada. Nabadgelyadu maanta way fiican tahay, waa in lagu shukri naqaa. Waxaa u baahan horumarinta iyo wixii naga xumaynaya nabadgelyada in laga hadlo. Siduu Muuse soo qaaday, dhallinyarada habeenkii iminka aad magaalada dhib badan ugu haysa, ood moodo inaani dee waalidiinba aanay ka imanin, oo bilayskuna aada uga dhiban yahay. Kuwaasi waa ka kow. Xagga amniga, ciidamada amniga bilayska inay madaxdoodu dabagal ku samayso oo wax meelahay ka timaaday u badan tahay cadaalad darradu, hadday sidii Maxamed sheegay wabiyada tahay, haddii dee nin gar leh dee ama laga afroonaado ama laga oo inta ciidan bilaysa la duldhigo dabadeeta wuxuu doonu dee iska samaynaya, ama dee xadhiga aanu mutaysan la geliyo, waa waxyaabaha nabadgelyada xumayn karaa. Isku xidhnaanshaha bulshada iyo ciidamada nabadgelyaduna waa muhiim. Waa inay madaxdoodu ku daba gashaa ninkii dee shaqo wanaagsanna dee weliba brimiya lagu siiyaa, ninkii kalena dee la yidhaahdaa waad fashilantay. Taasi madaxda bilayska ayay u taallaa, waa inaynu inaguna ku boorinaa. Maanta aada iyo aad ayay nabadgelyadu u fiican tahay. Waxyaabaha carqalad keeni karana in mar walba laga sii hortago ayaynu u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.